Maaragtay ka gudubno arrintaasi, Xamza, toddoba county oo dalkani ka tirsan, 47 county baan leenahay, toddoba county ayaa waxay baas mariyeen BBI. Toddobadaas county dabcan waxaa ku jira Trans Nzoia County. Trans Nzoia runtii baraha bulshada ayaa waxaad moodaa maaragtay inuu ka dhashay muran aada u culus. Eldoret, magaalada Eldoret, runtii Eldoret iyo meesha laga xukumo Trans Nzoia, Kitale, waxay isu jiraan 80 kilometer. Marka maamul ahaan Eldoret waxay hoos timaadaa Trans Nzoia. Eldoret waa meesha lagu tiriyo in uu yahay ama in ay tahay maaragtay saldhigga siyaasadeed ee William Samoei Ruto. Marka baraha bulshada ayaa sibatan Twitterka ayaa waxaa maaragtay muran baa ka ognaa tan iyo shalay in maadaama Eldoret meeshii uu isaga ka soo jeeday haddii ay meel mariyeen maaragtay BBI da, William Ruto iyo xulafadiisa waxba uma yaalaan. Hadalkaasina ayaa wuxuu imaanayaa xilli aad moodid siyaasadda dalka iyo dhinacay maaragtay u socoto in ku-xigeenka madaxweynaha iyo xulafadiisa, inkastoo isaga uusan si toos ah u dhihin waan ka horjeedaa maaragtay BBI da, laakiin xulafadiisa ayaa waxay har iyo habeen maaragtay ku hoolan yihiin sidii loo minjaxaabin lahaa maaragtay geedi socodka BBI da. Marka haddana county kale oo loo malaynaya in uu isaga u xiran yahay, countiga Kajiado, qoomiyadda Masayda ayaa iskale, iyaguna shalay waxaan u malaynaya countiga ugu dambeeyey ayuu ahaa oo maaragtay meel mariyay BBI da. Sidoo kale haddana West Pokot oo inta badan haddii yani guud ahaan maaragtay waxaa waye ilma adeerayaal weeyaan iyagu iyo Kalenjinta markii la fiiriyo maaragtay siyaasadda dalkani, waa tii ay meel martay. Marka seven counties, 24 keliya ayaa loo baahan yahay. Unaonaje, BBI sitapita ama?
BBI waa maraysa. Markii hore ani waxaan aaminsanay in BBI san meel aanu sacnin, laakiin qaabka ay hadda sidoo kale Busia waxay ka mid ahayd goobaha loo malaynayay in ay kasoo horjeedsan doonaan, laakiin si dhaqsay ku meel mariyeen. West Pokot iyo Trans Nzoia meesha ay marto, waxaan u malaynayaa BBI run ahaantii madaxweynaha wuxuu gelinayaa dadaal aada u ballaaran oo run ahaantii uu ku doonayo inuu ku qanciyo madaxda kala duwan ee dalka in ay BBI meel mariyaan. Haddana saansaanta iyo dabeesha muuqato markaad eegtid, haddii ayba meelihii laga filayay in madaxweyne ku-xigeenka uu saameyn ku leeyahay loo malaynayay ay hadda meel mariyeen, run ahaantii BBI rajadeeda meel marinta waxay u muuqataa mid 85% ama 90% ku xisaab in ay meel mari doonto.
Marka okay, haddii ay arrin saa tahay iyo maaragtay saadaashu ay tahay in BBI da maaragtay ay guul usoo hoyan doonto, arrintan kale la isku haysto aada moodid maaragtay in xitaa ku-xigeenka madaxweynaha laftigiisa uu dhowr jeer ka hadlay oo ah qaabka loo dhigi doono su-aasha referendumka, taasna ka warran.
Waa madaxweyne ku-xigeenka William Ruto waa sida uu qabo su-aalooyinka la keeni doono.
Si fiican.
Kolley waxay u taallaa un dadka ka jawaabayo, laakiin calaa kulli xaal wadankan waan wada ognahay meeshii culeyska siyaasadeed uu u badan yahay unba inta badan ay martaa. Once hadduuba Raila iyo Uhuru ay hogaaminayaan barnaamijkan, wallahi meel marintiisa cakirnaan weyn kama imaan doonto. BBI way meel maraysaa, wapende wasipende.
Okay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank